Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Sida warbixinta warka inoogu faahfaahinaysa wariyaheena magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana madaxweynaha soo dhaweeyay xildhibaanada Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, haween, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhi Makaraan ayaa ka hadlay soo dhaweynta madaxweynaha.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad maaragtay soo gaartid caasimadii. Waxaan rajeynaynaa inay maaragtay howlihii idin bilownaa inay maaragtay meesha ka sii bilaabi doontiin, meeshana ka sii wadi doontiin. Soo dhawaada.
Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadii in aad ka deganayd dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisii Jawaar. Ku soo dhawow shacabkii reer Hirshabeelle.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka warbixiyay safarkii muddada dheeraa oo ugu maqnaa magaalada Jowhar.
Annagu dee Xamar waxaanu joognay waxay ahayd doorasho madaxweyne. Waxaanan jeclayn kolleyba madaxweynihii dalka ka soo baxaaho mar walba de wuxuu noqonayaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed guud ahaan yani ay leedahay. Madaxweynaha hadda soo baxayna mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa.
Sidoo kale madaxweyne Cosoble ayaa sheegay in saacadaha soo socda uu magacaabi doono golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Saacadaha saacaddan ka bilaabato ilaa iyo saacadda ugu dambeysa ee uu dastuurka ii saamaxayo, intaa gudaheeda insha Allah ku dhammaystirmi doontaa. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Saacadaha soo socda iyo adiga un maalmaha fooda nagu soo hayana waa iska warhayn doonaa un qaabka isbedelada iyo howlaha iyo waajibaadka iyo wixii soo kordhay. Xooga badanaa dadka xildhibaanada ah qof qof aanan markaa un yani soo bixin maaha, intii kale hadda waaba Xamar ayaan isku wada aragnay. Haddana in lasoo wada galay waan rajaynayaa. Waxay dhiman ilaa iyo galabta iyo caawa iyo inay soo dhammaystirmi doonaan. Marka waxay ka dambeeya waa shaqo insha Allahu tacaala. Waajibaadkiina loo idmaday gudashadooda ayaan si dhaba ugu soo jeesanaynaa. Waxaan ka shaqayn doonaana nabadeyn iyo horumarin iyo dib u dhis iyo waxqabad.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.